Idaacadda Kulmiye ayaa kafaalo qaaday nolosha hooyo dhammaan caruurteeda ku weyday colaadaha Soomaaliya kana dawarsata xaafado kamida magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Kadib markii ay shalay idaacadda Kulmiye baahisay xogta Maama Dahaba Cali Jimcaale oo ah hooyada ah islamarkaana carruurteeda looga laayay dagaaladii iyo qaraxyada ka dhacaya dalka, ayaa maanta waxaa suurta gashay maamulka Raadiyo Kulmiye uu deeq lacageed guddoonsiiyo Maama Dahabo. Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Raadiyo Kulmiye ayaa Maama Dahaba Cali Jimcaale guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay soo aruuriyeen dad muxsiniin ah oo ka damqaday nolosha adag ay ku jirto maamadan kadib markii aan baahinay warbixinteeda. Sidoo kale Cumar Tiijar wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynta maamadan da'da ah ee carruurteeda ku weysay dagaalada sokeeyihii qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya.
Radio Kulmiye oo isagu saldhigiisu yahay islamarkaasina hadafka uu ka duula uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa adeega warbaahineed ka sokow, ayaa haddana war shalay ka baxay Radio Kulmiye waxa uu saamayn ku yeeshay bulshada dhexdeeda, taasoo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii ku weysay dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Jawaabahaas ayaa dad muxsiniina oo Soomaaliyeed qaarkood naga soo gaartay gacan ay ugu talagaleen in hooyadaasi Soomaaliyeed ee dhiban ee waayeelka ah ee duruuftan hayso ay kaga qayb qaataan noloshooda, iyadoo aan ku wareejin doona deeqdii lacageed ee soo gaartay Radio Kulmiye maanta.
Dhanka kale Cumar Xabeeb Nuur ayaa ka dhawaajiyey in maamulka Raadiyo Kulmiye uu kafaalo qaadayo biilka hooyo Dahaba Cali Jimcaale wixii maanta ka dambeeya, bil kastana biilkeeda ka heli doonta idaacadda Kulmiye.
Sidoo kale maamulka sare ee Radio Kulmiye wuxuu go'aan ku gaaray laga bilaabo maanta in aan kafaalo qaadno nolosha hooyadaasi Soomaaliyeed oo bil walba mishaarkeeda si joogto ah ay u heli doonto haddii la yidhaahdo, maadaama ay shaacisay in dhuci caana ah gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ay u rukuntay, wixii kale ee heli kartana ay hadday hesho ku lamaansato, hadday weysana dhaladeeda dhucayda ay kula saaxato. Marka sidaa daraaddeed baahideeda maadaama ay aad u fara badan tahay, Radio Kulmiye waxa uu qaadan doonaa mas-uuliyadda ah in biilkeeda si joogta ay u heli doonto bil walba haddii alla qadaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa ciddii gacan ka siin kartaa ama gacan ka geysan kartaa samata bixinta ee nolosha hooyadan Soomaaliyeed ee ilmaheeda dagaaladii iyo colaadihii sokeeye ku weysay inay gacan ka geystaan, ayagoo u soo marin kara Radio Kulmiye, gaar ahaana maamulka ugu sarreeya Radio Kulmiye.
Maama Dahabo ayaa iyadoo ilmeynaysa ka mahad celisay taakulada loo fidiyey iyo ballanqaadka sii jiri doona ee maamulka idaacadda Kulmiye ee ka heshay. Sidoo kale waxay u mahad celisay cid kasta oo wax u tartay nolosheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Kulmiye waxaan uga mahadnaqaa inuu itaakuleeyey, lacagtaana isiiyey, hadda kabacdina ou noloshayda iga ballan qaaday inuu biilkayga si joogta ah ii siiyo ou iga ballan qaaday 90kii waxa iiga dhiman hal sano. Alla waxaan ka baryaa, ehlusalaadna waa ahay, ee salaatuleylaan tukadaa, boqol soonaan aha. Boqorka waxaan uga baryayaa Raadiyo Kulmiye tiiraan jebinin Alla ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna nabad Ilaahay siiyo oo naxariis Ilaahay siiyo.
Waxaa dad badan oo Soomaaliyeed naga soo gaartay saameynta ka dhalatay warbixintii aan shalay ka baahinay Maamo Dahabo oo sheegtay in afar ka mid ah toddoba carruur ay dhashay hal goob looga dilay xilligii Muqdisho uu ka socday dagaalkii 4 biloodka, laba carruurana ay ka saqiirtay, halka gabadhii ugu dambeysay oolaadeeda ay ka mid noqotay boqolaalkii qof ee lagu dilay qaraxii musiibada ahaa ee 14-kii bishii Oktoobar sanadii 2017 ka dhacay isgoyska Zoobe.